Fadlan haddaa nooga cusub tahay YouTube-ka, subscribe inoo saar, page-ka follow dheh, like-taada waa noo sii share garay si aan u helno malaayiin. Maalmahan baraha mareegtada ay ku wada kulmaan bulshada ayaa waxaa qabsaday hadalhayn ku aadan khilaaf soo kala dhex galay Atoosh iyo Maslaxo, khilaafkaasi oo sababay in ay kala tagaan labadan lamaane. Inkastoo uu Atoosh ku andacoonaya in ay kala tegin, haddana Maslaxo ayaa gaashaanka ku dhufatay, sheegtana in ay ayada iyo Atoosh ay kala dhammaadeen, iyadoo soo bandhigtay jacaylkeeda cusub, halka kale Atoosh asigana soo bandhigtay jacaylkiisa cusub. Maslaxo oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in loo hanjabay, uu hanjabay Atoosh iyo Xasan Toob loo sheegay in laga hayo muuqaal galmo ah, haddii ay ku adkeysato in ay diido Atoosh lasoo bandhigi doono. Khilaafkani ayaa keentay kadib safar ay labadan lamaane ku tageen magaalada Nairobi, dalka Kenya, oo muuqaal anshax xumo ah laga duubay Maslaxo, midaasi ayaana sababtay khilaafka. Aan ku xasuusiyo, Maslaxo iyo Atoosh sidaan wada ognahayba khilaafkan ka hore ayaa jirtay oo midaasina loogu heshiiyey. Like saara muuqaalkani, share dheh, subscribe inoo saar YouTube-keena, followgaagana waa noo muhiim, like-tana ku boob si aan u helno malaayiin qof si adigoo kale ah. Page-keena waa cusub yahayo, kala kiciya.